Kulankan oo lagu soo dhaweynayay xubno ka tirsan hoggaanka maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo booqasho ku jooga dalka Kenya waxaa ka qaybgalay siyaasiyiin, culimaudiin iyo dadweyne kale, kuwaasi oo sheegay in maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo ka taliya inta badan gobolada dhexe ee Soomaaliya ay soo celiyeen qayb ahaan hanaankii nabadgelyada ee deegaanadaasi. Waxaana ay kula taliyeen dowladda Soomaaliya, shacabka iyo beesha caalamka inay Ahlusunno garab ku siiyaan dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, oo ay u arkaan xubnaha ka qaybgalay kulankaasi inay yihiin caqabada koowaad ee hortaagan nidaamka iyo dowladnimada Soomaaliya. Cali Xaashi Maxamed iyo Cabdiqaadir Sunni oo ka mid ahaa xubnihii soo qabanqaabiyey kulankan ayaa ugu horreyn hadalka qaatay.
Faraxsanahay inaan soo dhoweyno guddoomiyaha guddiga fulinta Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire, Sheekh Ashcari. Waxaan leenahay, sheekh, soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow.
Culamaauddiinka Soomaaliyeed mucaarad ummad habaysna, waa dadkii ummadda. Waxaan dhihi lahayn marka jamban lijambin waxay ku habboon tahay in culamaauddiinka Soomaaliyeed aan la xaqirin, loona daayo waxa ay qabteen, laguna gacan siiyo. Marka aad iyo aad ayaan culamaauddiinka Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa.
Gudoomiyaha golaha fulinta ee ururka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Al Ashcari, oo hogaaminayay wafdigan ayaa markii ay soo dhammaatay xafladda soo dhoweynta ah ee loo sameeyey shir jaraa'id oo warbaahinta u qabtay waxa uu kaga hadlay halka uu marayo dagaalkii ururkooda uu kula jiray kooxda Al-Shabaab shantii sane ee lasoo dhaafay, isagoo si gaara ugu mahadceliyey jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Nairobi.
Soomaaliya toddobaatameeyaha wixii ka horreeyey waxa ka jira waxay ahaayeen dad hal caqiide ah, dad hal madhab ah, dad hal silki ah, dad hal luuqad ah, hal hadaf ah, mid qarxinaya midka kale uusa jirin, gowrac iyo dil iyo barakicin caqiido ku salaysanna aysan ka jirinin. Toddobaatameeyihii madhabkan wahabiisamkaahi markuu Soomaaliya soo galay ayaa fitnada iyo khilaafka ku yimid. Sidaa daraaddeeda waxaa loo baahan yahay Soomaaliya cid kasta oo doonaysa inay xal waara ay ku soo dabaasho, hadday beesha caalamka tahay, Soomaalida ay u taalla hadday tahay, ineergaradkeeda gaar ahaan hadday tahay, in laga wada midoobo la dagaalanka. Ma odhanayo markaan saas leeyahay la dagaalanka kooxaha khawaarijta oo keliya ma odhanayo, waa in laga wada midoobaa, la wada fahmaa, la wada qaataa la dagaalanka iyo u ogaanshaha khatarta manhajka gacanku dhiiglaha ah ee khawaarijta.
Ahlusunna Waljamaaca waxa ay ka mid tahay ururada diiniga ah ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa dagaalkii dheeraa oo Al-Shabaab ay kula galeen meelo ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.